Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen ee telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bile Mire Maxamed. Qodobada warkana caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabtay hadalla ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa golihiisa wasiirada waxa ugu warbixiyey muddadii uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina uu ka qaybgelayey shirka looga hadlayey arrimaha doorashada Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta laga xusay maalinta dhirbeerista ee Somaliland. Ururka caalamiga ah ee ka hortagga faldambiyeedyada isaga kala goosha wadamada Jiatog ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegayo in Kenya ay noqotay waddanka dhuxusha ugu badan laga dhoofiyo gobolka Geeska Afrika. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay kabixitaanka ciidamadiisa ee dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeenee daawadayaal ku daawan doontaane, u diyaar garooba goordhow asagoo intaasi ka faahfaahsan.